Arday ardayda ka mid ah, Cabdulqaadir nin lagu magacaabo, oo fasalka afraad markaas dhiganayay, asigoo laamiga soo gooyey oo looda laamiga qarkiisa fadhiisata, sac ka mid ah intuu istaagay uu ka cararay, laamiga ku laabtay. Cararka uu cararay dibiga oo sac uu ka cararayay ayuu wuxuu ku tegey mooto faykon oo ordaysa. Mootada labada lugood ka jebisay. Canug waa la ii soo sheegay, waa qaadnay, isbitaal aan geynay.
Waxaan ku suganahay gudaha iskuulka 21-ka Oktoobar. Buundadan idin muuqata waxa ay ku timid qiso. Haddaba maxay tahay qisadii lagu aasaasay laguna dhisay buundadan?
Buundadan oo meesha ku taallo markaan sharaxaad ka bixiyo, waa buundo yar oo ardayda loo isticmaalo, ardayda isticmaalaan. Qisaday ku timidna wax kale maahan, sida ka muuqato iskuulka horta wuxuu saaran yahay laamiga. Ardaydiisoo dhan 100% dhammaan waxay ka yimaadaan waddada ka xagga ka yimaadaan oo buundadaasay isticmaalaan amba laamiga soo jaraan. Marka qaabkay ku timida waxay tahay, maadaama iskuulka oo laami saaran yahay, culays badan saaran yahay, waddada jaam ay tahay, mashquul tahay, ciyaal yar ay dhigtaan, waxaa danta lagu khasabtay ciyaalka sidii lagu badbaadi lahaa inaan falkeeda ka shaqeyno, ilaa mas'uuliyadda naga saarane. Marka dhowr jeera waxaa dhacday arday oo dugsiga dhexe iyo dugsiga hoose isugu darsan dhaawac ka soo gaaro, dhaawacyaa ka soo gaareen, shilal culusa ka dhacay. Aniga ka maamul ahaan arrintii culays ay igu noqotay, ilaan waalidiintayna waa naqanaaho inta badan ciyaalku waa iska soo diraan hal iyo laba iyo saddex wax noocaas iskuulka inta gacanta ka soo qabtaan keenaan kuwa yaryar, laakiin inta kale waa la iska soo daayaa. Wax yar kadib waxaa lagu leeyahay canuga meesha yaallo. Ugu dambeynta marka guddiga waalidiintii wixii aan isugu yeeray, baahida iyo culayska jiraan tusay, waan ka niqaashnay, waan ka sheekaysannay, waxba way ka soo bixi waayeen. Kadib waraaqa meelaha u qorqoray, hay-adahan u diray in waddadaas naloo dhiso oo askari jiif naloo sameeyo. Gobolkan la xiriiray, degmadan la xiriiray, mar xataa guddoomiyihii degmada, guddoomiyahan ka horreeyey oo lagu magacaabo Sugaal, aan wada fadhiisannay, waan isku soo hadal qaadnay, way soco weyse. Ugu dambeynta haddana kulan kale aan isku soo laabannay aniga maamul waalidiinta. Markaan isku soo laabannay, go'aan waxaan qaatay, waxaan wixii maanta ka dambeeyo carruurtaas laamiga soo jaraysa waalid kastaba gacanta ka soo qabto, aan ahayn aan waddada annaka dhisanno. Maalintii marka sidaa lagu kala tegay waa isku fahmi weynay, aan isku soo laabanna haddaan dhahnay. Jimcay ahayd, sabdigii waxaa dhacday arday ardayda ka mid ah, Cabdulqaadir nin lagu magacaabo, oo fasalka afraad markaas dhiganayay, asigoo laamiga soo gooyey oo looda laamiga qarkiisa fadhiisata, sac ka mid ah intuu istaagay uu ka cararay, laamiga ku laabtay. Cararka uu cararay dibiga oo sac uu ka cararayay ayuu wuxuu ku tegey mooto faykon oo ordaysa. Mootada labada lugood ka jebisay. Canug waa la ii soo sheegay, waa qaadnay, isbitaal aan geynay. Falilahi alxamdu, waxay noqotay maamooyinka guddigii dadkan isugu yeeray maamo ka mid ah oo aan u sheegay in ciyaalkan, canugan, yani ilmaha in gacanta laga soo qabto ayaa dhashay. Isbitaal Muqdisho la dhahan geynay. Intaa isbitaalka jooga waxay igu soo dhacday inaan baraha bulshada isticmaalo. Sawiraan ka qaaday, sida hadda ka muuqato Facebook pageka iskuulka waa arki doontaa taariikhda la dhigay iyo wixii oo dhan, sida ka muuqata arki kartaa. Sawiraan ka qaaday, pageka iskuulkaan dhigay. Page iskuulka markaan dhigay, qoraal dheeraan ka sameeyey baahida iyo culeysyada iyo dhibaatada ee waddadaas ku hayso ayaan muxuu ahay ka sheekeeyey. Kadib waxaan ku mention gareeyey shirkadihii dalka ka shaqaynaya magaalada Muqdisho. Dhammaan shirkadaha ku mention gareeyey. Shirkadihii waa wada kulleyta wada arkay. Isla markii waxaa contact ee ila soo sameeyey qolada loo yaqaano Hormuud Foundation ama shirkadda Hormuud, team ka socday, waa iga wareysteen. Ugu dambeyntii procedureka ayaa ka bilaabay, meesha ka soo tix raaceen. Alxamdulillah, waa ku liibaanay. Gobolkii meelihii procedurkay mareen, waddadaas buundadaasay noo dhiseen quruxda badan leh oo arday ka dhacaynin, muxuu ahaay, culays kale ka imaan karin.
Sidoo kale hadda dadkii caadiga xitaa way isticmaalaan.
Way saaran yihiin, haa, dadku way isticmaalaan, cid kasta ay isticmaali karto. Hal cillad uu leeyahay keliya, weli bulshada ma ku baraarugsana, laakiin waddadaas waa ku liibaanay. Waxaa shayga haddaad u istaagtid oo kaa go'an tahay aad markasta ku celcelisidna, ummadda Soomaaliyeed ayadaa wax qabsanayso. Sida ka muuqatay go'aan ay qaateen, waana naloo sameeyey, alxamdulilah, waana kaga mahad celinayna. Ardayda waxa u caawiyey horta waagii hore waalidiinta qaar markay iskuulka yimaadaan waxay leeyihiin ciyaalka islaamiga kusoo goynayaan markuu arday waalidku cusub yahay. Laakiin sida buundadan loo dhisay waxaan helnay fursad aan dhahno ilmaha iskuulka waa imaan karaan, buundaa loo dhisay. Ciyaal badan oo loo diidanaa inay iskuulka yimaadaan horta muxuu ahay aan ka faa'iidnay oo naloo keenay. Waxay kaloo ka faa'iideen ciyaalka markii la sii daayo Majoritygooda waa saarnaa oo inkastoo weli aysan si fiican u baran, laakiin way ka faa'iidaan, way sii degtaan, way soo fuulaan, adiga way ku badbaadaan, lafooda ku badbaadaan. Sida loo dhisay wax caqabada maanan la kulmin.
Laakiin Ustaad Cabdiqaadir, waxaa leeyahay buundada sidii yani ahayd ma loo adeegsado? Waa dadka un waa ka caajisahay inay fuulaan oo ay ka degaan.
Horta niyo taas waa caqabadana haysta ka mid tahay. Waa ku kari la'nahay annaga ciyaalka waa saarnaa, waa ku tawjiihinaa, waa ku baraarujinnaa. Horta intooda badan way raacaan, laakiin qaar waxaa jira ka leexda, iyo dadka waaweynna kuwana way fulaan oo muxuu ahay way isticmaalaan, kuwana ma isticmaalaan. Taasna dhaqan Soomaaliyeeda wuxuu yahayba Soomaali sida waa wahsilaya, waa wahsataa, wahsigaasna wuu keenayaa, saasaan is leeyahay. Laakiin waa la isticmaalaa insha Allah, kuwaan isticmaalina way isticmaali doonaan, way baran doonaan. Waa annaka hore umaanan aqoonin buundo iskuul loo fuulayo, laga soo deganayo, la soo aadayo, way nagu cusub tahay.
Dhib kale miyaa ka jira horta buundada hadda? Caqabad ma ka jiraan?
Niyo caqabada way jirtaa. Caqabadaha jirta waxaa ka mid ah dhalinyaraha magaalada inta ka timaado ay ku sheekaystaan, ay fadhiistaan, sawirro isaga qaadqaadaan, dalxiisay u soo aadaan. Waxaasoo kale markay arkaan gabdhaha qaarkood iyo ardayda yararka way ka cabsadaan oo way kusoo waxay ugu leeyihiin meesha lama mari karo, waa lagu dhex jiraa. Marka caqabada noocaas way jiraan. Caqabadda kale labaad ay leedahay waxaa ka mid ah baabuurta waaweyn oo taraagga ah oo ka yimaada dekedda ka yimaada, xamuul xad dhaafay wadaan. Sida hadda video aan kula wadaagi doono, habeen waxaa jirtay gaari oo beriga soo goostay oo si xowli ku maray, xataa garaafo gaarsiiya jiray. Caqabadaasoo kale haddii lala kulmo, waalidiinta ay arkaan way ka cabsanayaan carruurtooda. Marmar way ka soo wareegtaan oo buundada iyo derbiga inta u dhexeeyo xataa gawaarida maraa. Taas lafteeda caqabad ay nagu tahay. Marka caqabaddu way iska jirtaa, laakiin caqabadda ugu weyn ana haysta waxay tahay ciyaalka oo magaalada ka yimaada oo waxbarashada ku jirin ahba isticmaalaba, kuwaasaa laga isticmaali laayahay, iyo kuwo kaloo iskuulaadka laga soo xirtay oo meelay aadan garan waayeen ayakana u imaanaya inay meesha ku dhuuntaan. Taasna way keenaysaa. Caqabada noocaas way jiraan.
Waa wax kale oo ku darayso?
Waxaan ku darayaa oo intaas noo sii dheer, horta buundadii waa u ololeynay, shirkada noo dhistay, khayr Allaha siiyo, way noo samaysan tahay. Waalidiinta Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaanna waalidiinta iskuulaadkan ciyaalkooda dhigtaan, waxaan ka codsanaynaa carruurtiinaas badbaadadooda inay nagala shaqeeyaan, in ciyaalka lagu tababaro, loo soo sheego in ay waddada buundada isticmaalaan sii socod iyo soo socod, waayo haddii kale buundada meesha isaga daxalaysanaysaa, ilmihina dhibaata ku imaanayso. Waxaan arkay maalin maalmaha ka mid ah waalidaa wuxuu sameeyey ciyaal uu bajaaj ka soo dejiyey laamiga dhinaca kale, soo awooda inuu bajaajka soo kala firay halkan keeno, dhinaca kale uu kaga soo dejiyey, markaasoo dhurdaha laamiga gooya. Marka taas waxay ku tusaysaa ciyaalka in lagu dhiirigelinaynin oo weli laamiga la isticmaalayo. Waxaa arkaysa waalida kuwa imaanayo, waalid iskuulku imaanaya, canugu u baahan yahay wuu kaxaysanayaa, asiga buundada ma marayo, wuu ka wahsanaya, buundada ma marayo. Markaas wuxuu ka goynaa si caadi u goynaa canugiisii maanta asiga oo meesha marsiiyey, berri maxaa dhacaya? Marka waalidiinta waxaan ka codsanaynaa in ay ka qayb qaataan sidii waddadaas loo isticmaali lahaa, buundadaas loo isticmaali lahaa, ciyaalka kaga leexa lahaayeen. Taasna waa codsi insha Allah. Waxaan rajaynaynaa inaan wada guulaysanno.